Saddexdani xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen weerarkii hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho, ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku fulisay xukun dila. Xukunkani dilka waxa uu ka dhacay barxadda weyn School Buluusiya ee degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, waxaana goobta xukunkaasi dilka uu ka dhacayay ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo dadweyne fara badan oo usoo daawasho tegay xukunkaasi lagu fulinayay dhalinyaradaasi lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerarkii hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Saddexdaani dagaalame oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Farxaan Maxamed Samatar, Cabdinaasir Dhaqane iyo Abshir Maxamed Xaaji. Raggani xukunka dilka lagu fuliyey ayaa bartamihii sanadkii 2017 weeraray hotelka Naasa Hablood oo meel aan sidaasi ugu fogeyn ku yaala xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xubnahani ayaa la sheegay in weerar qaraxyo iyo dagaal toos ah ay ku qaadeen 28-kii Oktoobar 2017 hotelka Naasa Hablood ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Haddaba xukunkaasi qaabkii u dhacay waxaa warbaahintu u sharaxay Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buula Kamey, xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii shanaad 2018, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal Farxaan Maxamed Samantar, 21 jir ah, ina Safiye Maxamed, ku dhashay Galguduud; Cabdinaasir Dhaqane Xasan, 19 jir ah, ina Xabiibo Maxamuud, ku dhashay Gedo; Abshir Maxamed Xaaji Buulle, 21 jir ah, ina Xabiibo Maxamed, ku dhashay Saakow, kuwaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo in ay ka mid ahaayeen koox weerar argagixiso ku qaaday Hotel Naasa Hablood 2, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii tobnaad 2017, weerarkaas oo sababay khasaare naf iyo maal ah, waxaana ku geeriyooday weerarka inta la hubiyey 18 ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 47 ruux oo kale. Taariikhdu markay 30-kii bishii shanaad 2018, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii dadkii ku geeriyooday weerarkii Naasa Hablood 2, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2017. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii toddobaad 2019, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa horay xukuno kala duwan oo dila waxay ku fulisay rag lagu eedeeyey inay ka tirsanayeen Al-Shabaab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu eedeeyey in dil ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.